Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray.
Jenaraal Xuudax oo faahfaahin ka bixiyey ujeedkii safarkii uu ku tagay magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo aragtidooda ka dhiibtay wadahadalka dowladda dhexe iyo sidoo kale Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame.
Laamaha amniga oo howlgallo ka sameeyey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir.
Maamulka Jubbaland oo shaaciyey wakhtiga doorashada 6 kursi oo ka mid noqonaya Golaha Shacabka Soomaaliya.
Wasiir ka tirsan xukuumadda Rooble oo cabasho ka muujiyey kursi ka tirsan Golaha Shacabka.
Doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka oo ka socota magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona maanta la doortay xildhibaankii labaad.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan.
Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo Yurub u tagaya xiisadda Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka duhurnimo. Waa 19-ka bisha koowaad 2021. Wadajir Cabdi Axmed Xuseen iyo Shukri Bariire ayaa idinkugu warami doona.
Aynu ku bilownay xubno ka mid ah golaha kacdoonka gobolka Hiiraan oo hogaaminaya Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Maxuud ayaa gaaray magaalada Muqdisho, iyagoona faahfaahin ka bixiyay ujeedka safarkooda magaaladaasi. Mustafa Cali Caddo ayaa faahfaahinaya.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ah hogaamiyaha golaha kacdoonka ee gobolka Hiiraan ayaa gaaray magaalada Muqdisho, isagoo diyaarad gaar ah ka raacay magaalada Beledweyne, taasi oo geysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Xuud oo la socday taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada militariga dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka uu Jenaraal Xuud oo u tagay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yahay kulan uu la qaadan doono madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona kala hadli doono arrimaha ka taagan gobolka Hiiraan. Maalmo ka hor Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa kulamo gaar ah ku yeeshay magaalada Beledweyne, iyagoona heshiis isafgarad ah ka gaaray xiisadda Beledweyne iyo heshiis uu la galayo dowladda Soomaaliya. Warar la helayo ayaa sheegaya in Xuud uu heshiis rasmi ah uu la gaari doono dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana lagu qanciyo inuu ogolaado maamulka Hirshabelle iyo in Beledweyne doorashada golaha shacabka ay ka dhacdo.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamaya. Wariyaasha isku howlay inay warka u kala tabiyaan ummadda Soomaaliyeed, xumaantana ka fogaadaan, wanaaggana arkaan, ayagana waa salaamaya. Soomaali waxaan u sheegayaa maanta waxaan u tanasulnay inuusan burburin qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed annaga waxaa noola soo tababaray, canshuurtiisa waxaan ku soo baranay. Noolama soo tababarin inaan duminno Soomaaliya, inaan layno Soomaaliya, inaan dhibaato u horseedno. Waxaa naloo soo tababaray inaan dalka iyo dadka iyo diinta difaacno Soomaaliyeed. Yaan ka difaacaynaa? Cadow. Cadowga waa kee? Cadowga waa mid dibadeed iyo mid guda labadaba. Mid si xun u fikiraya oo qaldan in la soo toosiyo, kii fiicanna la yidhaha dariiqaa ku soco. Ummadda Soomaaliyeed marka dhibaatadan taagan ee ka taagan dowladda Soomaaliyeed dhexdeeda waxay u keenaysaa burbur, waxay keenaysaa dhaawac, waxay keenaysaa mushkilo. Waana soo martay, waan aragnay qaran inaan duminno, laakiin haddaan qaran duminno haddana qaran ma dhisi naqaan. Haddaan marka dhisi aqoonin waa inaan iska duminin qaranka. Maxaa dhacay? Waxaana soo martay qaran Soomaaliya oo taagan inaan dumino. Maxaan ka haynaa maanta? Waay su-aal aad isweydiin ula waayo. 40 sanaa la joogaa maanta, qof walboo Soomaaliyeed waa ciil kaambinaya olawey. 40 jirka wiilka ah ma uu arag dowladnimo Soomaaliyeed fiican ee nidaam iyo sharci ku socoto iyo dowladnimo sax ah. Waxbarashadii ay hoos u liidata, caafimaadkiyaa liita, ciidankiyaa baaba'ay, waxaasoo dhan oo dhiba ayay keenaysaa dowlad xumada. Inaan mar kasta ka foojignaana marka dowlad dambe inay burburtaa loo baahan yahay Soomaaliya. Qofku waa inuu waayo arag noqdaa, waa inuu u bislaadaa.
Wax xunna inuu ka fogaado, wax fiicanna qaato. Inaan maalin walba wax xun qaadanno un, inaan ra'yiga qaldan qaadanno un, inaan dalkayaga burburino oon gacnahayaga ku burburino, xaq nool kuguma laha. Arrinta aniga aan u imid waa arrin federaala, ma aha arrin Hirshabeelle. Iyo Hirshabeelle waa ka soo qaadacnay, wixii Ilaahay ka dhigay noqon doontaa, laakiin midda federaalka xaq waxaan u leeyahay inaan ragga la heshiisiin waayey Ilaahay inuu igu galaysto inaan heshiisiiyo oon isu keeno oon Soomaali mideeyo. Maxaa dhacay? Midnimaa wax lagu gaaraa, midnimaa horumar leh, midnimo ayaa waxayna gaarsiin kartaa dalalka adduunka meesha ay gaareen oo kale. Waxaa la yaab leh in mas-uul Soomaaliyeed oo dalka u jejebiyo caro ama mas-uul kale caradiis, aaday la yaab u leedahay. Waxaase laga joogo ciidamada Soomaaliya hadda ka hor waa dayaceen dalka, aaday u dayaceen. Maxaa dhacay? Hadday ayaga taagan yihiin, aysan qabiilada kala raacin, waxaa imaan lahayd in dalka ay badbaadiyaan, sida Masar ka dhacdoo kale, adduunyada qaarkeed sida ka dhacda. Ciidankiina marka waxaa laydinka rabaa ama saraakiishiina dalka inaa badbaadisaan, xumaan inaa u diidaan, qofka waxa xun wadana aad gacan ku dhufataan.
Jenaraal Xuud ayaa muddo sanad ka badan diidanaa maamulka Hirshabelle. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa muddo hal sana ka badan diidanaa hanaanka loo maray dhismaha labaad ee Hirshabelle, waxaana uu diiday in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu yimaado magaalada Beledweyne, iyadoo dhowr jeer oo hore sidan oo kale la isugu dayay in arrintaasi la xalliyo.
Dhanka kale, bulshada Beledweyne ayaa aragtiyadooda markaasi ka dhiibtay wadahadalka uu markaasi Jenaraal Xuud la galayo dowladda dhexe. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka dhacayeen kulamo kala duwan oo xal loogu raadinayo arrintii Hirshabelle, ayaa waxaa Beledweyne kulamadaasi ku yeeshay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ah hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan iyo taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Kulamadaasi ugu dambeyntii waxaa maanta suurta gashay in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka uu aado Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo horkacaya Jenaraal Biixi. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo la dhex qaaday muuqaal baahiyaha ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen kulamadii maalmahan dhacaya iyo safarka Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud uu ku aaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyagoo soo dhoweeyay safarka.
Safarka saaka Jenaraal Xuud runtii anigoo aadaan u soo dhoweynaa, sababtoo ah hal sano iyo bar ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, gaar ahaan dadka tabashada qabay, waxa ay raadinayeen xuquuq ka maqan. Safarka saaka uu jananka ku baxayna waxay qayb ka tahay xuquuqdii dadkan ka maqnaa. Waxaana fiican qofka shalayba oo Jenaraal Xuudaan lahaynoo waa ku kalsoonayn markuu dhaxanta jiifee inaan iimaansanno maantayna shay aad u qurux badan waay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa wax khayr qaba inuu Ilaahay u soo dhiibi doono oo dhibkii iyo problemkii magaaladan ka taagnaa ay ku ekaan doonto. Hal shayna waxaan rabaa inaan dadka xusuusiyo: Jenaraal Xuud wuxuu ahaa shaksi ka mida dadkii kacdoonkaas waday, Ilaahayna wuxuu makanisiiyey inuu uga dhigo hoggaankeedii. Haddii hoggaankaas iyo wixii loo doortay Abuukar uu ka soo bixi waayo, kacdoonku dadkii waday iyo ummaddii xaqdarrada tabanaysay oo kacdoonka ku jirtay weli waa sideedii, halgankuna weli sidiisuu u soconaa ilaa xuquuqdii dadkaas ay helaan. Haddii hadda asaga uu go'aankeeda soo gaarana, aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Runtii waxba afka lagama qarnaa, beelaad beel ayaa tabanaysay awood qaybsigu inuu qaldanaa. Abuukarna beeshaasuu ka mid ahaa. Mansiirka ummaddaasna waxaa iskale beeshaasaa iskale, shaksi ma laha. Dadka kale, bulshada kale reer Hiiraan wax ka maqanoo xuquuqa ma jiraan, xuquuqdooda waa haystaan. Waxaa idiin markhaati oo kuwa maalin walba meediyaha taagan oo leh wax reer Hiiraan ka maqan ma laha. Marka xaqaas in uu ilaa uu intuu ka imaanayo waa soconaya kacdoonkan. Haddii Ilaahay Abuukar uu soo waafajiyana, awalba Abuukar waa ku kalsoonayn, wuxuuna ahaa hoggaankii kacdoonkaas, haddana waa soo dhowaynaynaa safarkiisa.
Xaqa ka maqan Hiiraan oo ka hadlo Jenaraal Biixine oo ku adkaystay inaa Muqdisho laga dejiyo, bacdigeedna wax wadahadalla lala galo. Arrintaas marka aniga waxa u arkay inaysana waxba ayna soo kordhinaynin, sababtoo ah meeshaa maamul fara badanaa yimid.
Maamulka Hirshabeelle iyo mid Xuud kulan la qaatay, waxbay ka soo saari waayeen. Waxaa kaloo la kulmay wasiirkii arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta iyo federaalka, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, waa ka biyodiiday.
Waxaan soo dhaweynayaa safarka uu maanta u amabaxay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ahay madaxa kacdoonka gobolka Hiiraan. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa wadahadalka uu la furay dowladda Soomaaliya. Waxaan ognahay inuu jenaraalku 1 sano ilaa 4 bilood uu kacdoonkan hormuud u ahay, oo si nabada oon xabadu ku dhacayn oo siyaasadaysan oo ku raadinaya xaqa reer Hiiraan ka maqan. Cid kasta oo Soomaaliya meel kasta ay joogto way og tahay in tabasha ay jirto. Jenaraalkii 1 sano iyo 4 bilood raadinayay inaa reer Hiiraan xaqa ka maqan ay helaan, ilama ahan inuu meel cilla uga tegaayo, laakiin uu raadinayo meesha uu u arko inay tabashaas lagu xallin karo. Dhammaan isteedyada dhan waxay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii dowladda federaalka uu wadahadal la furane, maamul goboleedyada hooyadii dhashay waaye federaalka. Aniga wax ceeb ilama uma arko. Waxaan leeyahay generaalka uu ku mahadsan yahay halganku inta ogood uu waday, wadahadalka uu bilaabay. Wax kastana haddaan la wada hadlin xal ma imaanayo. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Hiiraan oo mataqaanaa hadallada kala duwan social mediaha marinaayo, intaasba waa taageersanaynay, hal oo khilaafa ma jirin, maadaama generaalku uu u arkay inuu meeshaan xal uu ka keeno, wakhtina la joogay. Waan soo dhaweynaynaa, 100% ayaan soo dhaweynaynaa. Dhammaan inta aqliga u saaxiibka ah oo wax fahmaysana waxaan rajaynaynaa inaa markii la wada hadlo kadib wax kastoo tabashaa ama xala la helo ay ka dambayso.
Ugu dambeyntii, afhayeenka golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, Shaafici Maxamed Yuusuf, ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyay safarka Jenaraal Abuukar uu ku aaday Muqdisho.
Hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka wuxuu ahay safar la wada ogaay, magaaladan ay ka war haysay, oo ku gaaray magaalada Muqdisho. Safarkaasoo horudhac ah shir dhex mari doona asigii madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan caddaynayaa annaga dowladiid ma aan ahayn, dowladu waddanka iyadaa dowlad ka ah, laakiin xaquuq naga maqan aan tabanayni. Waxaa naloo gashay in muddaa wadahadalnimo kuma ogolo, war ma ogolo, hadal way diideen, dad loo soo diray. Hadda waxaan caddaynaynaa inaan wadahadal diyaar u nahay mar kasto, aana mar walba aana diyaar naga ahayd. Jenaraal Biixi iyo gudoomiyaha golaha kacdoonka Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame waxay saaca maalmaha soo socda kulan la qaadan doonaan madaxweynaha qaranka, taasoo tabashada dadka reer Hiiraan miiska madaxweynaha loo horgey doono. Waa markii ugu horreysay madaxweynuhu naga soo aqbalay, naga ogolaaday inaan guddi usoo dirsano jarnaalku hogaaminayo uu kula kulmo magaalada Xamar. Taasuna waxay ka mid tahay.
Laamaha amniga ah ayaa waxa ay howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxay howlgallo lagu xaqiijinayay amniga ka sameeyeen shan ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, halkaas oo ay ka dhaceen falal lid ku ah dhanka amniga. Degmooyinka howlgallada laga sameeyey ayaa waxaa ka mid ah Hodan, Hilowa, Howlwadaag, Waaberi iyo Warta Nabadda, waxaana ciidamada ay baadhayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyaga oo sidoo kale guryaha qaar baaritaan ku sameynayay. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole iyo taliyayaasha saldhigyada shanta degmo, wuxuuna ka mid yahay howlgallada mararka qaar ciidamada ay ka sameeyaan Muqdisho si looga hortago falalka amni darro oo ay geystaan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada howlgalka hogaaminaysa ayaa booqasho ku tegay saldhigga booliiska degmada Hiliwaa, iyagoo halkaasi warbixino uga dhageystay taliyaha qeybta bari ee booliiska Cali Xasan iyo saraakiisha kale ee ciidamada. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole ayaa goob fagaaro ah kula hadlay qaar ka mid ah dhalinyaro howlgalka lagu qabqabtay, isagoo ugu baaqay inay ciidamada booliiska kala shaqeeyaan sugidda amniga caasimadda. Inta uu howlgalka socday ayaa saraakiisha uu horkacaya taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole waxa ay kormeereen isgoosyada iyo baraha koontaroolada oo ay ku sugan yihiin ciidamada booliiska, iyaga oo sugidda amniga ku dhiirigeliyey ciidamada. Howlgalkan ciidamada booliiska Soomaaliya ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa kusoo aadaya Xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo ismiidaamin ah iyo dilal qorshaysan oo ay mas-uuliyadooda sheegtaan Al-Shabaab.
Jubbaland ayaa shaacisay wakhtiga doorashada lix kursi oo ka mid noqonaya golaha shacabka. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa mar kale faahfaahinaya.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleeda Jubbaland ayaa shaaciyay jadwalka qabashada doorashada lix kursi oo ka mid ah 14-kii kursi ee la shaaciyey 13-kii bishii 12aad sanadkii aynu soo dhaafnay 2021. Guddiga ayaa shaaciyay in 19-ka bishan oo maanta ay shaacin doonaan guddiga xulista ergada doorashada lix kursi, halka 20-ka bishan oo beri ah ay bilaabanaysa qabashada ergada iyo diiwaangelinta musharaxiinta. Sidoo kale guddiga ayaa waxay sheegeen in 22-ka bishan ay tababarayaan ergada dooranaysa kuraasta golaha shacabka. Sidoo kalena 23-ka bishan oo ku beegan maalinimada Axadda ee toddobaadka soo socda la qaban doono doorashada lix kursi. Lixda kursi ee doorashadooda ka dhacayso magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay kala yihiin: 1, Hob 028 oo uu ku fadhiyay Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir. 2, Hob 093 oo uu ku fadhiyay Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo mar soo noqday golaha wasiirada xukuumadii Xasan Cali Khayre. 3, Hob 0107 oo ay ku fadhisay Xaawo Maxamed Aadan. 4, Hob 0111 oo uu ku fadhiyo Maxamed Nuur Iftin. 5, Hob 0114 oo horey ugu fadhiya Cabdulqaadir Maxamed Xuseen. 6, Hob 0120 oo hadda ku fadhiya Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim oo mar soo noqday wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa la filayaa inuu noqdo maamulka labaad ee bilaabo doorashada golaha shacabka, islamarkaana uu fuliyey heshiiskii doorashada ee golaha wadatashiga qaran.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka socota doorashada shan ka mid a kuraasta golaha shacabka, waxaana goordhow lagu doortay qaar ka mid a kuraasta. Kursiga koowaad ee Hoob 184 ee ugu horeeya ama ee hore ugu fadhiyey Cali Cabdi Cusmaan, balse waxaa ku tartamayay Xasan Cabdinuur Cabdi iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Cali, waxaana ku guuleystay Xasan Cabdinuur Cali oo hadda ah wasiirka tamarta dowladda Soomaaliya. Xasan Cabdinuur Cabdi ayaa helay codad gaaraya 72 cod, halka musharaxa la tartamayay ee Maxamed Cabdulaahi Cali oo helay 27 cooda. Doorashada ayaana iminka weli ka socoto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, iyadoona iminka lagu doortay kursigaasi. Sidoo kale waxaa lagu doortay magaalada Baydhabo kuraas kale oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya. Kursiga labaad ayaa waxaa ku guuleystay Shariif Maxamed Cabdalla oo mar kale kursigan kusoo noqday. Weli waxaa magaalada Baydhabo ka socda doorashada kuraasta golaha shacabka. Kursiga labaad ee Hoob 85 ee uu ku fadhiyey Shariif Maxamed Cabdalla ayaa waxa uu la tartamayey Shariif, waxaa la tartamayey Maxamed Xuseen Mukhtaar, balse mar kale ayaa waxaa ku guuleystay Shariif Maxamed Cabdalla. Doorashada xildhibaanada golaha shacabkana waxaana weli ay ka socotaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Sidoo kale waxaa mar kale kusoo baxay Maxamed Mursal Maxamuud oo mar kale kusoo baxay kursi ka mid a golaha shacabka oo maanta doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Baydhabo. Kursigan ayaa waxa uu ahaa Hoob 176, waxaana ku tartamayey Maxamed Mursal Maxamuud Barrow iyo sidoo kale Cabdixakiin Mustaf Ibraahim, waxaana kursiga ku guuleystay Maxamed Mursal Maxamuud Barrow oo kursigan hore uu fadhiyey. Qaar ka mid ah waxay ahaayeen kuwaasi doorashada xildhibaanada maanta lagu doortay magaalada Baydhabo.
Hiiraanweyn ayaad weli naga maqlaysaan. Akhbaaraadkii dibadda ayaynu aadi doonaa. Kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulamo ka tirsan Kooba Afrika iyo horyaalka Ingiriiska.
Ayaa caawa la ciyaari doona. Haddii aan ka horeyno horyaalka Ingiriiska, naadiga Brentford ayaa la soo dhaweyneysa caawa 5 saac naadiga Manchester United. Leicester City iyo Tottenham ayaa wada ciyaari doona caawa 4 saac iyo bar. Kooba Afrika ayaa caawa la ciyaari doona Group D. Guinea Bissau ayaa caawa la ballansan Nigeria oo aan ciyaartaas la daawo doonaa 4 saac oo habeenimo. Xulka Egypt ama Masaarida ayaa caawa 4 saac la ballansan xulka kubadda cagta ee Suudaan. Dhinaca kale, naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund weeryahankooda Erling Haaland ayaa waxaa doonistiisa kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa kusii dhowaanaysa inay soo qaataan weeryahanka reer Faransa ee naadiga Manchester, Anthony Martial. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waaginta.
Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Cali oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha ee warka door. Markana akhbaraadka dibadda iyo qodobka ugu door karooni Shukri.
Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa markaasi gudagalaya safar uu ku marayo qaaradda Yurub oo ay ka taagan tahay xiisad ka dhex aloosan dalalka xadwadaaga ah ee Ukraine iyo Ruushka oo laga cabsi qabay inay fooda hisdaraan. Washington oo garab siinaysa Ukraine ayaa dhexda u xiratay sidii ay taageero ballaaran u heli lahayd si markaasi siyaasada ahaan hoos loogu dhigo wadanka Ruushka oo ay iskula jiraan liiska shanta dal ee joogtada ah ee Qaramada Midoobay. Mareykanka oo markaasi siyaasada labada laba afley ah u adeegsanaya xiisada Ruushka iyo Ukraine ayaa xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka uu Jimcaha la ballansan yahay dhigiisa markaasi Ukraine si hoos loogu dhigo xiisada muuqata.
Warkii duurimaad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cid alaale ciddii uu sheegana waxay isagoo maqal iyo qoraal ah dib ugu daalacan karaan page-ka aan internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Doctor Mutista.